Intaad nooshaa ilmahaaga ka farxay, ilmahaaga waxay jecel yihiin waa inaad ku dadaashaa, gabaray, ma garateen? Horta anigu siiba hooyooyinka ka hadlaya, aabayaasha waxaas ma kala jecela. Waxaa haysatay ilmahaaga farxadooda ku bixiya. Aniga taagana, ma fahanteen? Maanta ilmahaaga waxay taagan yihiin, "Maamay, ma halkanaa soo degnay?" Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Barqa wanaagsan, subax wanaagsan. Waxay noo tahay barqa wanaagsan, barqay noo tahay. Subax inta soo toosayaan dib ugu noqday. Horta gurigaan soo degnay maanta. Daaqada gurigayga ayaa idinka tusayaa, ma fahanteen? Guriga halista ahaa baana soo degay oo daaqadii ay iga waaninaysiin. Horta intaan u gudagelin sababta gurigaan aan usoo degay, waxaan rabaa inaan xogaa yar aan idiin sheego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta xalay waan soo degnay gurigii, waana imaanay, waana nabad seexanay, maasha Allah. Quraacda yar oo maxay ahayd, jabiskaa yar iyo ukuntaa yar baan karinayaa, ilmaha aan rabaa inaan siiyo. Waan ka nasiyey rootigii boorshkii maanta, ma fahanteen? Jabis yar iyo ukun yar baan ugu tuuray. Guriga cusbaanana joognaa. Alxamdulilah, xalayaan kusoo hoyanay, xalay baan soo degnay, waa fiicanahay, maasha Allah. Halkaas islaanta idinka soo fiirintahay, hay imiga leedahay. Maasha Allah, horta balaayo ma arkin oo Ilaahay maaragtaa balaayo nama tusin. Ilaahay baana balaayo ka magan galay. Markansana Ilaahay subxaana watacaala ayaan iska tala saartay oo aan iri rabbi tabakal cala Allah. Ilaahay baa maaragtaa wax kasta nooga filan oo dhibaato ah iyo wax kastoo soo socdo. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil aan iri. Aad kursi adkaaran kusoo degay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Irida marka soo gelayana ducooyinkii akhristay, sidoo kale Ilaahina waa tala saartay. Halka waxaa uga jeedan beebiyadeeda yar yaraa oo cunaya quraacdii aan u sameeyey, idin salaamayaan. Maxaan sidoo kale usoo diyaariyey, maxay ahayd, caano. Waxaan hadda tirtirayaa gurigii warniyo. Dharkaas horta aan idiga sheekeeyo. Dharkaas anoo dhaqday oo diyaar garoobay oo ii qalalan rabay inaan soo gurto, roob yimisa, xoogaa yar buu ku da'ay shalay, ma fahanteen? Markaa soo guurayay. Marka dharka isagoo qoyanba boorsada kusoo gurtay. Kabacdina markaa imaaday, balakoon yariisu gurigu qaba iyo fadhigii meelahaas ku kala daadiyay. Meel aanan dharka ku daadin ama meel aanan dharka ku warin ma jiro gurigoo dhan. Miiska ha dhihin, daaqada ha dhihin, xitaa TV-ga qayb baan saarsaaray, ma garat? Jikada yariistaa buu leeyahay gurigu, ujeedin jikada yar iyo fadhigaa yar oo aan tirtirayo. Waxa dhan wuu kooban yahay iyo laba qol buu ka kooban yahay. Horey aan horey idinku soo tusay baan u malaynayaa. Maxay ahayd, guriguna guri oo farniish u ahaa, inkastoo uu dhammaystirnayn. Asxaabteeda qaaliga, horta sababta usoo guuray ayaa idiin sheegayaa. Sababta uga soo guuray waxaa waaye, waxaa ogeydeen anoo idiin sheegay oo idi iri islaanta wiil walaalkee u diray. Waxaan ku iri, "Walaalow, ilmo yaroo fudfudud baan wataa anigu, daaqada iyo waxaasna iyo balakoonkana waan ka baqay oo cabsi baan ka muujiyey. Marka maamada haddii heli karto guriga koowaad iyo guriga labaad intaba hanoogu bedesho guriga sideedaadka ah." Marka maamadii wuu tagay, wiilkan wuu u sheegay. Waxay tiraahday, "Anigu labaadka iyo koowaadka xitaa shanaadku ma banaanay," tiri, "iska daa inta kale." Marka halkana waxay tiraahday, ii sheeg, ruleska gurigan u yaala waa ogtihiin. Ruleska u yaalana waxaa waaye in maaragtaa guriga markii lasoo degayo oo la saxiixo oo aad qaadatid rasiidkaaga, aadan dhihi karin lacag iyo celi. Marka horena inaad ka fikirtiinay ahayd. Marka aniga lacag ma celinaayo, dadaan guriga u kireeyaa. Dad haddaan guriga u kireeyana, maxay ahayday, aniga lacagtooda marka qofka guriga saa iiga kireysto baan lacagta u diraa, oo lacagan anigu gacanta ku haysta ma ahane, dadka guriga iskale baa lacagta iskale, lacagta guriga dadka iskale baana siiyaa, wayna qaateen, mana soo celinayaan oo waxaas maba ogolo, saasay tiri, ma fahanteen? Marka islaantu way diiday, waxay tiri, "Walaalow, guriga ama kusoo dega ama iska daaya, idinka idiin taalaa." Marka saas markay tiraahday maamadii, anagana waxaan ku khasbanaanay, maadaama aan lacag badan gurigan ka bixiyey, in aan maaragtaa soo dego. Insha Allah, horta waxaan joogayana aan idinka sheekeeyey waa bil gurigan. Bishaasaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay inagu nabad yeelo, soo miidaan garan? Insha Allah, marka khayr ay noqonaysaa. Ilaahay subxaana watacaala oo meel kasta igu nabad yeeli jiray ayaan haddana ka baryaa, kan rajeynaya inuu igu nabad yeelo aniga awlaadeydaba. Insha Allah khayr bayna noqonaysaa. Marka asxaabteyda, sidaa weeye horta, ma garateen? Sidaasaana guri kusoo degay. Insha Allah wixii oo bil maarata ka dambeeya, after bil waan Ka bixi doonaa, waana ka guuri doonaa gurigan, Ilaahay hadduu idmo. Meeshuu Ilaahay igeeyaba ama gurigu Ilaahay siiyaba. Horta marka xaaladdu waa sidaa. Hadda waxaan dhameeyey guri tirtirowgii, meelayowgaas caara caaradii, waxa fuufushay, boorboorkii, waxaasaan maadaama guriga xoogaa maalmo aan la deganayn baan jafjafaya, ma garatay? Guriga baan cleanis garaynayaa. Dee reer degayna waa iska garanaysiin, guys, reer degay wax ka dhib badan malahan, ama alaab ha wadan ama wado. Wallaahi reer degay aaday u dhib badan tahay, ma sahlana. It's not easy, it's not easy reer degay, ma fahante? It's not easy baan taaganahay reer degay. Wallaahi wareer saan wax u xaaqayay oo wax u gurayay oo wax u jiidayay oo baanoo dhanba nooc kala noqday. Wallaahi geedigu ha yaraada ama ha weynaaday, aad buu u dhib badan yahay. Marka asxaabteedii ugu qaata guriga soo degay, iina soo duceeya. Ilaahi subxaana watacaala baana ka rajeynaynaa inuu Ilaahay nabad iyo khayr iyo barwaaqo uu noogu dhameeyo maalmaha aan gurigaa deganaanayno. Iisoo duceeya de idinkana duco ayaan idinka baryayaa, ducaan idinka fadhiya insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga saas waaye. Hadda waxaan rabnaa inaan banaanka wax kasoo iibsano. Ilmahaygana waan sii wada. Waxaan isleeyahay xoogaa ay soo tustus meesha biyaha, walow aana maanta dabaalsiin, haddana waxaan islahaa bal soo tustuso, maadaamaan xalay soo degno iska daalanayn oo aanan dadabaalan karin. Waxaan isiri banaanka u bixi, guriga viewgiisa ama outsidekiisa soo tus, ayagana jawi ha kusoo qaateen. Way faraxsan yihiin. Marka ma garata, wiilkayga habu isiinaya "Thank you so much" aaba laygu hayay ilaa waxaan ku iri inta soo degnay ilaa hadda "Thank you so much" baa laygu hayay, ma fahanteen? Wayba u qaadan waayeen wallahi guriga aan soo degnay sida uu yahay maarata ama sida uu fiican yahay, way la yaabeen, ma garateen? Marka maasha Allah, asxaabteyda, Ilaahay waxaan ka baryay intii maaragta awlaad haysata Ilaahay inuu barakeeyo, intii aan maaragta awlaad haysa. Gurigaan ruleskiis aad u badan yahay, albaabo badan oo kaarara looga baxaa. Nabad nabad waaye, nabad nabad nabad, cid kuu soo geli karta ma jirto, ma fahanteen? Wallahi intaasaaba wax loo dhigaa lahayn, alxamdulilah. War waa kan viewgii baa imaanay, habeen waaye, aad u qurux badan yihiin viewga habeenkii, aad buu u qurux badan yahay, guys. Wakaa ilmahayga meelahaas ku ciyaarayaan, meel bay marba ku ordayaan, mar xaggay ku ordayan. Intaa gabaray nooshahay ilmahaaga farxadooda ku dadaal. Aabba waaba yeelkiisa, gabar baan jeedaa, gabaray ilmahaaga farxadooda ku dadaal. Aniga waxay ugu hayn ilaa maanta, "Mommy, ma halkanaan soo degnay? Mommy, ma halkanaan soo degnay?" Wayba la yaabanaan farxadooda, meelahaasaan la fulfuulay xataa, ma garateen? Maanta oo dhan baanu iska baashaarin, iska ciyaarna, hameenkii oo dhan bay ahayd. Waxaan aadnay mallkii aan maalintii idiin sheegayay. Aniga ilmaha sii dhug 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 leenahay, mallkii baa aadnay. Waxaan kasoo gadgadanaynay adeegii waxaas wixii naga dhidhimanaa, ilmaha yogurtka dhammaaday, waxaas usoo gadgadayo, ma fahanteen? Iyo rooti rooti iyo waxaas marmaris wixiiba naga maqanaaday oo dhan baa maaragta meesha kasoo doonay, iyo hilib sidoo kale. Mallka wuxuu leeyahay, waa ujeediin, alfadan weyn amba supermarketkan weyn ayuu leeyahay laga adeegtaa, ma garata? Marka every singlena waa ka helisaa, maasha Allah. Kaaliskarag alaabtaasaan soo qaadanay, waa ujeedaa meesha taalo, caano caano iyo yogurt yogurt iyo hilib hilib iyo waxaas soo qaadanay iyo wixii naga dhimanayo dhan. Waa imaanay guriga, waxaan karinayaa adeega aan soo qaaday, baasto iyo duqad ayaan karinaya, ma fahanteen? Saliiddaa de waan iska miiri doonaa, duqadan ku shiilinaya, hayla yaabinin, hadhiinin ilmihii beerkii bay goyso, ma garateen? Marka guys, waan kaas waan soo dhammaanay, waynu hurdaan, hameen waaye. Dee barnaamijka waxaan rajeynayna inaad like ka ilaawin, sidoo kale haddii aad subscribe noo ahayn, subscribe noo soo tiraahdid, soona dhawow, waana mahadsantihiin. Intaas barnaamij ku dhamaada, bye bye.